Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhir ka gooyay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana uga digay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ciddii isku dayday inay dhir ka gooyaan ama waxyeelo soo gaadhsiiyaan deegaanka in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Koox ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo tegay goobta dhirtaasi laga jaray ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood in deegaanka la badbaadiyo. Xildhibaan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu firfircoon ayaa isagu ugu baaqay ka dheeraadaan in deegaanka dhirta la jarjaro, deegaankana waxyeelo la soo gaadhsiiyo.
Waa xargega. Waxaad aragtaan dhidinkii qoyanaa in la jarayo oo loo isticmaalayo beer hadda la abuurayo, dhulkii lagu qabsaday xooluhu daaqi jireen. Taana xidhmooyinka iyo in dhulka la qabsado iyo in dhidinka qoyan la jaraba haddaanu golaha deegaanka nayma ogolin, waanu ka soo horjeednaa. Haddaan kala dambaynta la ilaalin oo mas-uulnimada la ilaalin, waa dhibaato. Waxaan leeyahay in la badbaadiyo iyo deegaanka iyo dhulka ummaddu ay intifaacsanayso, xoolaha
la seerayn.
Oo aan la seerayn. Halkan waa la seereeyey, waa beer. Dhirtii qoyaneyd baa la jarayaa ee xooluha iyo dhulkuba ay ku noolaayeen. Waa dhidinkii dadku malmalka dhowr faa'iiduu leeyahay. Wuxuu leeyahay malmalbaa mar laga guraa, mar xoolaha daaqa, mar waa geedkaa iska qoyan dowya jiilaan. Yacnaha hoostiisana waxaa ka baxaa dhir aad u fara badan. Waxaanu ka xunay maanta in intaa lee khasaare lagu yeelo dhidinkii Laascaanood.
Waxaan aad uga xumahay annagoo ah golaha deegaanka degmada Laascaanood in maanta ilaa 10 iska rogo oo dhidina ay hortayda taallo oo laleeyahay beer baa lagu soo. Dhidinku waa waxa weeyaan dhirta aad u qiimo badan buu ku jiraa, xabagleyda ah, manaafacaadka badan leh. Dhuxushii baa awal loo taag lahay, hadda waxaa bilaabatay xaalufin kale oo deegaanka ah. Runtii waxa weeyaan arrintaa iyadaa in wax laga qabto ama dadweynuhu uu iskaga mid ka noqdo, isku aragti ka noqdo ayaan u baahannahay. Oo dee far quri fool ma dhaqdaa la yidhi. Haddii aan dadweynuhu iyo maaragtay iyo xukuumadda iyo bilayska iyo dowladda hoose iyo dhammaanteed aynu isku aragti ayna ka qaadan, dee dhulku waa inaga xaalufayaa. Waxaynu haddeer innagu aynu beer inu ahayna waa xoolo. Waxaan u malaynayaa beer haddeer saasoo macnale oo waddankeena ka jirtaa ma jirto. Beerteenna koowaad xoolaha weeye. Marka inaynu xoolaha daryeelkooda iyo degaankooda iyo aynu dhulkooda ilaalino iyo daaqsintooda waa arrin aad muhiim u ah. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga xumahay anigu. In maanta bulshada waxaan u soo jeedinayaa dhammaanteed inay gacmaha iska qabsato xaalufinta deegaanka lagu hayo oo meel laga soo wada jeesto oo gacmaha laga qabto cidda xaalufinaysa deegaanka. Runtii waxa weeye bulshada arrintaasaan u soo jeedinaya.
Hor waa neef xoolaa weeyaan. 10 arrimood oo silsilad saa dadka isu sudhay baan niyo. Mid qalalan buu helay. Ciyaarihiisa anigu qori baa waxay ga qaaday iyo
Gobolka Sool ayaa wuxuu yahay deegaan xoolo dhaqataa, dadna loo baahan yahay ilaalinta deegaanka in meel looga soo wada jeesto. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.